Ninkii haweenayda wuu dhintay sannado badan ka hor. Sodohdeed ayaa ku tiri guurso William oo ahaa walaalka yar ee ninkeedii dhintay. Waxay sheegtay in qoysku u baahan yahay carruur si magaca reerku u sii jiro. Haweenaydu laga dhintay markii hore ma jeclayn William, laakiin way oggolaatay. Waxay rabtay carruur iyo mustaqbal. Waxay wada noolaayeen 10 sano. Waxay dhaleen wiilal iyo gabdho. Way is ixtiraami jireen, si nabad ahna way u wada noolaayeen. Haweenaydu waxay noqotay qof awood badan ku leh qoyska. Qof walba wuu dhegaysan jiray. William isaguna wuxuu hayay shaqo muhiim ah oo maxkamadda ah. Maalin maalmaha ka mid ah, arrin naxdin leh ayaa dhacday. Ninkeedii hore ee la sheegay inuu dhintay ayaa yimid. Qof walba wuxuu u malaynayay inuu dhintay 10 sano ka hor. Wuxuu la yimid haweenay kale oo la yidhaahdo Mari iyo ilmo. Charlie wuxuu sheegay inuu yahay wiilka ugu weyn reerka, wuxuuna rabay inuu mar kale qoyska xukumo. Wuxuu ku amray haweenayda inay awoodda ku wareejiso Mari. Naagtiisii hore way isdejisay. Mari way ku qososhay. Markaas haweenaydu waxay u yeertay wiilkeeda iyo gabadheeda. Charlie wuu xanaaqay. Wuxuu yidhi, anigu weligay kulama noolaan nolol guur. Carruurtan aabbahood waa kuma? Sodohdii ayaa timid. Way ku faraxday inay aragto Charlie mar kale, laakiin waxay ka cabsatay inay runta sheegto. Runtu waxay ahayd, iyada ayaa ku qasabtay haweenayda inay la noolaato William kadib markii la sheegay in Charlie dhintay. Wax yar kadib, William ayaa guriga yimid. Wuxuu si xushmad leh u gacan qaaday xaaskiisa. Charlie wuxuu rabay in William carruurtaas ka eryo guriga. Wuxuu sheegay inaysan ahayn carruurta dhabta ah ee reerka. William wuu diiday. Wuxuu sheegay in carruurtu joogayaan. Kadib Charlie wuxuu qorsheeyey xaflad weyn. Wuxuu rabay in qof walba ogaado inuu yahay wiilka ugu weyn reerka. Mari way ku faraxday, waxayna iska dhigtay marwada guriga. Laakiin xafladdii arrin lama filaan ah ayaa dhacday. Shaqaalihii ma aysan dhegaysan Charlie. Markaas haweenaydii ayaa soo gashay oo fadhiisatay kursiga ugu weyn. Dhammaan shaqaalihii way u sacbiyeen. Martidii way yaabeen. Waxay fahmeen inay iyadu tahay hoggaamiyaha dhabta ah ee reerka. Haweenaydu waxay sheegtay in Charlie uusan hayn wax caddayn ah oo muujinaya inuu yahay wiilka ugu weyn. Markaas William ayaa yimid isagoo wata shahaadadii dhimashada oo caddaynayso in Charlie hore loo diiwaangeliyey inuu dhintay. Qof walba wuu yaabay. Ugu dambayntii, filimkan wuxuu ina tusayaa sida awood, sir iyo run qarsoon ay u beddeli karaan masiirka qoys dhan. Qofkii isku dayay inuu si khiyaano ah ku soo laabto, ugu dambayn wuxuu la kulmay ceeb iyo fashil. Haddii aad ka heshay filimkan iyo soo koobistaan, fadlan like saar, subscribe samee si aad u hesho filimo kale oo xiiso leh oo aan idiin soo koobno.